Kani waa mid ka mid ah sayladaha ugu waaweyn ee xoolaha lagu qalo ee ku yaala Beledweyne. Waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo ay kow ka tahay burbur suuqan ka muuqanaya, nadaafad darro iyo sidoo kale agab la'aan haysata dadka suuqan xoolaha la keeno qalo islamarkaana suuqa loo sii iibgeeyo. Waxay dalbanayaan in laga caawiyo dhismaha suuqa hilibka lagu qalo ee ku yaala xaafadda Kooshin ee Beledweyne. Waxayna fariin u direen maayarka Beledweyne, maamulka gobolka, maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka oo ay ka dalbadeen inay ka caawiyaan yaqleelidda suuq cusub oo xaafadda Kooshin laga hirgeliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Xaaji, ah shaqaalaha kawaanka gobolkan Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waa kawaanka ugu weyn. Kawaankan ood arkaysaan waxyaalo badan uu u baahan yahay iyo dee bulshada meesha ugu muhiimsan oo ugu weyn kawaankan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waa kawaankan. Dayacaad badanaa ka muuqato, dad isu tagayo iskaashato oo gobolkan Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, ayaa inay isku dardarsatay xaafad xaafadaha kamida timiday. Tabarna yar aan waxqabad saas aan haysanin. Ka shaqaale ahaan annaga shakhsiyaadka xoolaha qala ama ariga ama geela ama loda nahay. Adduunka waxaa loogu shaqeeya wax badan, uniform gaar in la helo, wasaqda ama dhiigga iyo kanaalka in wax yani meel yani lagu hagaajiyo aan haysanin. Dhaqaalo badana u baahan yahay in laga qabto kawaanka. Gaar ahaan annagana waa arkaysaan waxaan ku shaqaynayno. Adduunkana saan looguma shaqeeyo dowladaha horumar amase gaar ahaan kawaanada hadda Soomaaliya ka dhisan, agab gaar ama uniform gaar ah lagu shaqeeyaa. Waxaan wadana waa arkaysaan in waxaan ku shaqaynayno. Marka waxaan codsanaynaa yani mar iyo laba iyo saddex, dadkan dad baa mas-uulka ah, maamul uu leeyahay gobolkan Hiiraan, gaar ahaan dowladda Soomaaliya kan Hirshabeelle, in haddii wax lagu qabanayo meesha in wax laga qabto. Hilibkaad aragtaan oo suuqa idiin saaran ood cunaysaan intaa loogu shaqeeyaa, waana arkaysaan dayacaadda ka muuqato. Marka in waxaan codsanaynaa 100 mar iyo 102 marbo in wax laga qabto kawaankan. Nidaam badan uu u baahan yahay. Intii wax bixinayso muxsiniin ah, dhiiggaad arkaysaan iyo wasaqda iyo uuska waxay rabtaa in meel wax lagu shubo ah. Marka intii wax bixinayso muxsiniin ah, ama hay-adaha gobolkan joogo ama dadka Ilaahay wax siiyo muxsiniinta ah, yani meelaha meel lagu bixiyo, meelaha ugu khayr badan waa kawaanada iyo isbitaalada. Kawaankan oo arkaysaan kawaanka gobolka Hiiraan ugu weyn kawaankan waa gaar ahaan degmada tan Beledweyne. Waad arkaysaan dayacaadka ka muuqato, ma laha yacni kanaal ama wasaqda bixiyo. Wasaqdii waata waa isdhex taallaa. Innagii shaqaalahayna waa ujeedaa waxaa naga muuqdo agab ama uniform dadka calaamad gaar oo lagu yaqaana adduunka ka jiro ma hayno. Marka intii wax bixinayso oo amase gobolkan joogto oo maamul Ilaahay caqli siiyey, ha fiiraano kaamiradana si fiican ha uga arkaano, hana yimaadaano ha arkaano. Naftirkeed in la arkaa loo baahan yahay. Dadkaad mas-uulka ka tahay meesha lagu shaqeeyo waa la tagaa. Maamulku waxaan sheegaynaa ha yimaado kawaanka, ha arka, ha fiiriyo. Ninkii Ilaahay wax siina wax ku bixiya kawaankan, wax badana ka dayacan. Waad arkaysaan adduunkana waxaan lagama yaqaano waa diif iyo dhibaato iyo dhibaato. Uuska arka, wasaqda arka, meel la geeya malaha, roobaa da'a. Yani dhibaatooyinka badanna ummadda waa saamaynaysaa, cuduradana qasbiyin waa ka dhacayn haddaan saan loo dhaamin kawaankan. Ha laga soo gaaro, taasaan codsanaynaa insha Allah. Waxaan ku shaqaynaynaa 2006-dii ilaa haddaan shaqaynaynaa, 2006-dii ilaa haddaan shaqaynaa, 2021 waa lagu jiraa, ilaa intaan ku shaqaynayna dhibaatadan. Marka waxaan codsanaynaa dowladda kawaankan dib ha usoo egto iyo intii ilaa caqli siiyo magaaladan gobolka Hiiraan degan ha fiiriyaan kawaankan. Waxaan rabnaa kawaan in la dhiso adduunka loogu shaqeeyo. Kawaanada howlalay leeyihiin, kanaalay leeyihiin, nidaam ay kawaanada lagu shaqeeya adduunka. Ka Soomaali ahaan Muqdisho aad arkaysaa, gobolada kawaanada ka bedelan kawaankan waa gobolka Hiiraan kawaanka ugu weyn. Waa maalinkii 23 neef oo geel ah, 100 neef oo ar, intaas abafaa ku dhimata, xoola lo iyo geelba intaa lagu qalaa.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaaha mahadle. Kawaankan waa kawaanka ugu weyn oo ku yaalla xaafadda Kooshin. Hilibka saddex meelood mise afar meelood markii afar loo qeybiyo, saddex meel waxa hilibka laga cuno magaalada halkan waa kawaankan uu ka baxaa. Laakiin waxaa jira nadaafad darro. Nadaafad ma laha. Neef walba meeshii lagu qalow yaallaa, dhulkuu yaallaa, ciidduu rafanaa.
Kawaankan wuxuu u baahan yahay dayactir, waxqabad weyn u baahan yahay. Kawaankan badanaa hilibka lagu cuno degmadan Beledweyne waa kawaanka lagu qala xoolaha ugu badan ee degmadan Beledweyne. Waxaan nin walba oo daneynaya inuu wax ka qabto, waxaan ka codsanaynaa inaan kawaankan sida hadda yahay in loo dhaamo.
Dhinaca kale, waxgaradka iyo ganacsatada suuqa Daraawiishta ee ku yaala Beledweyne laguna iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo hilibka ayaa ka dalbaday maayarka Beledweyne in ay suuqa ka saarto Biyo aad u badan oo suuqa dhex ceegaaga, kuwaa oo ka dhashay roobab Beledweyne ka da'ay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay aa mahadle. Meeshaan nimcaa taallo oo Daraawiishta dhexdeeda ah, baaxirada Daraawiishta ah, waana ganacsiga guud, waa central oo Beledweyne. Baabuurkii ka yimaada Etoobiya ama kii ka yimaada Xamar, waa xudunta baabuurta lagu kala rogo, sida Ceelgaabtay noo tahay. Laakiin waxaa dhex yaalla biyo. Biyaha hadda fiiri muuqaalkooda, fiiri malaa ina ku dhex jiraa muddaa luluma ka dhalatay. Macnaha areasna ganacsiga ka dhow. Marka maxaa lagu afuraa? Bedelkii khudaartii waa noo dhex taallaa, waana xuduntii oo magaalada. Wasaqdii waa tanaa, waa ujeedaa biyaha dhex yaalla. Meel horaan waxay mari jireen kanaalka, waa naqaana, halkaas ka bixi jireen Webi Shabeelle hoosteeda, buundadii wixii waa xiran yihiin. Marka waxaan codsanaynaa mataqaanaa gurmad deg dega in laga qaado oo laga biyahan webiga la aadiyo hadduu Alla eedo. Waxaan ka codsanaynaa weliba maayaradda, maarata duqda magaalada ayaa ayada ayaan ka codsanaynaa, macnaha barnaamijyada noocan sanitationka iyo wixii lamid ah ayadaa leh, ayadaan ka codsanaynaa inay garab, inay annaguna garab iyo gaashaan baan u nahay koos carruurta inaa ku baaba'ayso waxyaabahan diseaska oo meesha yaallo, kaneeca ka dhalan karto, ee cudurka oo la sheegaa COVID-19 hergebka ayaa ka imaan kara. Marka waxyaabo badanaa jiro. Marka inaan indhaha ka qabsanna ma aha wax oo dhibaatada meesha taa loo ujeediin. Waa kana fiiri, malaay ina ku jiraa muddaa wax leenu nuuxsanaa, waan lulumo ka dhalatay iyo disease kale.
Maxamed Ibraahim Siyaad,